Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantii baa kheyrta qaaliga magastuga daclaysa aad ka joogta halkan naga daato channelkeena Halabuur Cawil. Haddii daawad naga cusub tahay, soo dhawow. Intaa kadib 100,000 waxaynu dhaafnay 4000, 1000 ayaa inagu soo biiray. Iminkana waxaan doonaynaa 105 sidaynu gaari lahayn. Waxaynu ku tala jirnaa siday sanadkaa cusub gudihiisa aynu gaari lahayn 150,000, insha Allah. Taana anigu isma geyn karo, idimamaan sheegeenba, anaa isgeyn lahaa, laakiin waa mid idinku aad ii awoodaan, idinkuna aad ii kartaan. Intii hore ila joogtana aad ba maasantay. Inta kalena waxaan leeyahay 150 hore u gaadhinay, soo haabta, waxbabay nagamaba dhinabe. Waayahay, intaa kadib waxaan wadaa hees. Heestan oran karo waxa weeye hees raaligelin buuxda ah, madax taabashana ah, ee uu soo qaaday Xaaji Yare, isagoo ka raaligelinaya hablaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii laag dhigayo madax maydhashada kurka nool, macnaha hablaha Itoobiyaanka ee madaxa qulaa maydha ya iyagu waa hable bal ku fogaan maaye, balse dee hablaha marka laag dhigo runtii adeer u sheegayaa dii iyaga oo rag badan oo aan aad u badnayna dee ay ag dhigayeen. Weliba oran karo qaar ka midna kaftan bay ka raadinayeen, in ka midana waxaa leeyahay hormaangaabnimada idinla fogaatee. Bal heestan iyo ereyadan ee walaalkeen Xaaji Yare uu qaadayo bal ila daawada. Heestanna waxaan doonaynaa inaynu ka bixino, macnaha inaynu falanqayno, falanqayn inaynu ka bixino. Waxaa soo geliyay muuqaalka haddaynu dul yaacno Cabdi Askari, ereyada waxaa iska leh haddaynu dul istaagno Axmed Jacayl oo abwaan qaaliya, halkan aad uga salaamaya. Codka waxaa Xaaji Yare, laxanka waxaa saaray Dalab Siciid Daayir. Waariyaa Dalab Siciid Daayir, daad baa kuu salaamaya, abwaan fanaan wax walba dee waa yahay. Muusiga waxaa tumay Cabdifataax Sibsib Sib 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 Sib, muusig ah baa jiraba. Waayahay, musician kana waan arki doonaa muusigiisa, ninkastuu musician khatara isba yahay aanu dab yar shidayn. Directorku waxa weeye CG Amiin oo aad isna bartan aan uga salaamayo, kameramaanka qaaliga ah ee saaxib aad baa ku salaamay. Muuqaalkana kolley tayaxumo kuma ogi, maadaama dee CG Amiinna uu kamaradiina ula tegay, Cabdi Askarina oo runtii channelkiisiiba soo geliyey. Bal muuqaalka qaybta ugu horeysa aynu daawane, ila daawa. Waa hagaag, heesta haddaynu dul istaagno intaan eryadiiba la gaarin, muuqaalka habka loo duubay aad bay u fiican tahay. Sidoo kale waxaan arkayaa laba hablood oo aad u culculus sida Barwaaqo iyo Saamiye Sagal, aktarintii waaweynaa oo jilayaalna isku bedelay. Dee jilayaal walba way haayeen, laakiinse way la jilayaan, booskoodii bay weli ka ciyaarayaan ee ay miidiyaha kaga jireen ugu muhiimsanaa. Sidoo kale Xaaji Yare laftigiisu marna dhar yaro caadi xidhay, marna suur bii soo xidhay iyo koodh weyn. Waa ku wataa. Meesha lagu duubayana waxa weeye wadada ku taala ee aadka u quruxda badan ee Gabiley. Marka waxaan leeyahay aynu ku socono bal heesta eryadu soo bilaabmay.
Haweenka adduunka taagan tallaabay kaga tageen, gabdhaha Soomaali waa tus, waa tus la tiigsada tilmaamahooda.
Wof caleyk, wuxuu yidhi haweenkan adduunka taagan ama adduunka jooga tusaale kaga tegin oo dad gabadh kastaaba nin ragay dhashaa. Haddaba haweenka Soomaaliyeed oo dhan ama haweenka adduunka oo dhan buu yidhi, haweenka Soomaaliyeed bataan la gaarin, haweenka adduunka oo dhan tusaale ay adduunyada kaga tegeen, balse haweenka Soomaaliyeed waa tus.
Gabdhaha Soomaali waa tus, waa tus la tiigsada tilmaamahooda.
Oo la tiigsado tilmaamahooda. Haweenka Soomaaliyeed waa gaar bay u tiigsadaan ama ay u hiigsadaan oo ay ugu taamaan inay yeeshaan sifaha hablaha Soomaaliyeed oo kale. Markaasaa Tigree iyo wax la soo ordaysaan, raalle oo dhirbaxdadii kuguma wado haddaad laakiin kuwii ka mid tahay hooliqdee. Waayahay, aynu ku soconna heesta.
Sidii tooshkay naftaada ku taageeraan ilayso.
Sidii tooshkay naftaada u taageeraan ilayse. War haye, bal soco soco kuwad.
Intay habla wada tirigi tafiirtayda ay ka buuxdo, anoo Soomaali helaya, walee kama taga, uma tago, kama tago, walee uma tago tiirayga.
Intay hablo wada tiriigii taswiirtayda ay ka buuxaan, walee uma tago oo kama taga dee hablaha Soomaaliyeed oo uma taga Tigrayga. Ee shiil waa hiil halkii ugu dambeysay weeye de. Macnaha Xaaji Yare qori un baanu inoo soo qaadanin de, macnaha qori un baanu soo qaadanin, aanu oranin keebaa yidhi hablaha Tigrayga holliq holliq, rasaas un baanu inoo soo qaadanin, laakiinse habsugaaneed buu dabada inoogu qabtay, isaga oo leh aniga intaan helayo kuwa macnaha tooshka sida adduunka i nuurinaya intaan helayo, wale kama tago, uma tago Tigrayga.
Dee Tigray maa macal kuwa kaleba uma taga xitaa anigu. Ama garateen, waa runoo dee ma barwaaqo midhan baa halkan cararaysa iyo waxa kursaamisay kale ma wax laga tagaaba? Dee waa maya, dee hablahena waa wada saa soo midha.
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Ama garateen, marka hablaha Soomaaliyeed waan ka raali gelinaynaa ereyga. Hooyaa ka dhalatay oo ina dhashay, waynala dhasheen, sidoo kale waynu dhali doonaa oo xitaa waynu dhixi doonaa. Ida ku darso oo iyagun baynu dhaxaynaa, macnaha dee waynu dhaxaynaa ama way inoo dhaxayaan, waynu isku dhaxaynaa, adigu waynaloo kala dareeraya adigu si kastoo hataba aynu ku soconno.
Baleega dhererkooga toosan, baleega kotima haldhaaye, baleega dhexdu taka weeye. Tigraymaan ku doorsanaa maya, taswiir miidhiya hataal maya, jacaylku tallaalmaya.
Maya. Baleega dhexdutaaka weeye, baleega dhererkooda toosan, baleega wa maasha Allah. Macnaha hablaheena Soomaaliyeed si fiican u eega oo malaa dee dadka qaar baa nimcaday haystaan kuma shukriyaane. Waxa la yidhi midho taftaada ku jiro looma daadiyo, walba midho meel sare ka laalaa, wax noocaas ama maahday saxda idinkaan doonaya idin saxdaan. Halka dad badan baa joogo abwaanaa oo ereyga isoo qaban karaya, laakiin idimaan dirsanin, idinku isoo qora insha Allah. Marka hablo samey inagoo haysana u daadin mayno qaar meel sare ka lula oo meel sare ka laalaada. Dee macnaha inaga unba hadal hayna, midda kale mala iyagu inamaba ogaba. Sidoo kale muuqaalkan habka loo dubay aad buu qurux badan yahay, muusiga habka loogu tumay aad buu fiican yahay. Marka Tigray iyo hablaheena Soomaaliyeed waa buur iyo banaan bay kala yihiin. Macnaha dee hablaheena Soomaaliyeed banaankaasi cad bay adeer, banaan cad bay ku dhaceen. Macnaha hadal ma karayaan, laakiin ana wax buur iyo madow iyo meelo kale kasoo jeejeeda ma doonayno, mana rabno. Heestana runtii waa hees aan arkayo un macnaheeda inay tahay hiil, hiilkaasoo loo hiilinayo hablaheena Soomaaliyeed. Aad iyo aad ba u mahadsan asxaabta qaaliga ah. Waa inooyo kala dab iyo ismaqal dambo xiisa leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo walaalkan Halabuur Caawi Biloyd leh. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la sii wadaaga. Bye bye.